Asalaamu calaykum walaalayaal. Waa yaabay yaa, waxaan la yaabanahay mataqaani asxaabay, Soomaalida markii xumaan ama dhib dhaco waagii hore waa la xumaantaas waa la dejin jiray. Laba hadday isku dhacdo markiiba xal baa la raadin jiray, markiiba dad wanaagsan baa usoo bixi jiray oo kala horeyn jiray. Hadday isdileenna waa xaqooda loo kala qaadi jiray, hadday isku xadgudbeenna waa loo kala qaadi jiray. Meeshaasaa lagu aaminsan. Hadda laakiin waxaa imaaday, haddaad erey yar qof ku dhahdo, boqolaal kale baa qofkii meelay ku jireen. Quraanja quraanjo quraanjada waxaan maqlay geed hadday ku jirto aad garaacdo saasay u yaacdaay, bay soo yaacayeen. Yaa lagu yaacaa? Qofkiyaa lagu yaacaa. Kii xumaanta soo saaray ee xumaanta dadka u geysanayay ee dhibka waday baa lagu yaacaya. Waxaa leeyahay ku soco, keep going, waa good, saan waaye, kan waaye, kuus waaye. Intii uu yiri iyo intii isaga uu sheegaya ka badan bay iyagu sii sheegayaan. Iyagaaba laga yaabaa inay bara dheeraadaan oo intuu isagu u geysanayay in ka badan iyagu u geystaan. Marka waxaan isweydiiyey, ma habeen dhoweyd ba waxaan soo qabtay sabtidii wadaad jinka iyo ishii sixirka ka hadlayay, calaamadaha dadkan hadda maaragtay yaacayo dhan haya buu wallaahi ku jiray. Waxaan dhahay, ma waxaasaa dadka haysta mise waxaynu noqonay ummad dhinac u badatay oo shirka u badatay oo khayrka ka tagtay? Because wax inala mida adduunka ma joogaan, miidiyana kuma jiraan. Adduunkao dhan baynu hadda waxaynu u nahay tusaale. Meelaha qaarkood haddaad dadka ajaaniibta ah aad ku xiran tahay oo barnaamijyadooda iyo waxooda ka qayb gasho, wallaahi waxyaaba u badan oo ay soo qaataan iyo sida aynu u dhaqanno way sheegaan. Waxaa laynoo haystaa dad aad u akhlaaq xun. Waagi horena waxaynu ahaan jirtay dad maaragtay aad u akhlaaq wanaagsan. Waxaana keenaya sidaynu u dhaqmayno. Laba qof baa qalad kala gelaya, ama ha isqabaan ama ya isqabin, ama ha isku dhacaan ama ya isku dhicin, ama saaxiiba ahaadaan, lama kala dhexgelaye, waa laysku xuuxinaya. Qof walbiba wuxuu jecel yahay qofka inuu caayo. Xataa waxaa laga yaabaa barkood dadkan caytamaya qofka ay caynayaan inay aqoonin. Warsoo tii la yiri qofka xumaanta faafiya ama xumaanta ka qayb qaata waa khatar badan yahay, soo tii layna yiri? Warsoo tii la yiri weligaa meel shar iyo dhib ka socdo ha ka qayb qaadana demi? Maxaa qaldan Soomaaliyeed? Mi maalmahan wax ka socda weliba TikToka waxaad arkaysaa laba qof baa wax kala sheeganaya ama qof baa qof ku xadgudbaya, lama kala dhexgalaya, waa lagu yaacaa. Labada qof waa laysku sii diraa, qof aan waxba isagu geysan waa layska caynaa. Midda kale, naclada aad u badan. Dadka wax nacladaya waxaan leeyahay, war nacladda waxaa la yidhi markay kaa tagto samooyinkao dhan baa laga xirtaa, ka dambena qofkiiay kusoo noqotaa. Waana waxa ugu xun oo la sheegay. Walaalayaalow, cay iyo naclad ha isku darsanina, Ilaahay ka baqa, dadka ha isku xuuxinina. Dadkan anigu waxaan la yaabay meeshay ku urursan yihiin oo kasoo yaacayaan markii qof xumaan wada ama qof raba inuu dad dhibaateeyo la bahalkeenayo. Maanta qabiiladii caydooda iyo dadkii caydooda maxaa ka dhigay wax wanaagsan oo wax lagu raadiyo? War wallaahi ma aha. War saa moodaysiin ma aha xaalku. War carabkaanu maanta haddaad fiyowdahay, waxaa jira nin oo maaragtay askariya oo TikToka aan ku arkay oo intaan dhan eber ah oo biyaha iyo cabitaanka soo cabayo dadka tusaye oo hadal lasoo weydiiye ka jawaabayo, layiri see wuxu cuntaa, see wuxu cabtaa, ka jawaabaya. War Ilaahay caafimaad iyo qurux iyo sharaf buu ku siiyey. Innagana inagoo quruxsan oo sharaf badan baynaan haddana ogolayn. Afkii quruxda badnaa ee Ilaahay kuu hagaajiyey baad adigu waxaad ku raadinaysaa inaad wax ku dhibaatayso. Soo ma ogid inuu Ilaahay dhinac kale ku geyn karo, inuu Ilaahay kaa maroorin karo, inuu Ilaahay sida wadaadkaas uu ka dhigay kaa dhigi karo? Shalay wuu qurux badnaa, askari waaye ninkaas, wuxuu wax ku noqda kolley meel dagaal ah. Adinkuna waxa weye quruxdii, caafimaadkii, maskaxdii dhinac kalead la aadaysiin. Qofaan ku dhibaatayn baa rabtaan inaad dhibaataysiin, dad baa rabtaan inaad isku kicisiin, qabiilaad caynaysiin. Qabrigii laydinka baxsan waa, culimada idinka baxsan weyda, caaqilada idinka baxsan waaye. Hadda waxaa loo soo jeestay qof kasta oo karaamo lagu tulmi jiray ama la xurmeyn jiray, wax kastuu yahaba.
Ama karaama halaada ama yuu lahaanin, hadduu madax noqdo ama caaqil yahay ama beeldaajo yahay ama boqor yahay ama dadkii la xurmeyn jira maanta maxay ahaytoy la caynaya. Qabriyada dadka ku jiray oo loo ducayn jira maanta caybaa loogu ducaynaya. War walaalayaalow, meeshaynu u soconno ma garanin ani. Miyaynu rogman rabnaa, Soomaaliyeed? Culimadii maxayba soo galaanba oo dadka ka wacdiyaan meelaha loo badan yahay? Hadda TikTok oo kale culimada inay aada usoo gasho waay, oo bal iyagoo aan la dhegaysanayn xataa labada qof iyo saddexda qof oo dhegaysanaysa ay bal cadaabta iyo carabkan. Waa tuu Nebigu dhahay: "Yaan janno u ballan qaadaa oo ii ballan qaadaa inuu kan ka adkaanayo?" Warkan waa carabkan aad maanta ku nagnag leedihiin. Culimada marka waxaan dhihi lahaa inay soo galaan. Maxayse soo galaan? Maba la raacaye. Habeen dhaweyd wadaad baan damcay inaan soo qabto, 150 qof buu haystaa, su usoo qabsadu garan waaye. Markii dambe waxay noqotay live inaan ka waco. Dadka xumaanta iyo fidnada iyo qofayana qoncaynayana malaayiin bay marayaan. War waxaan leeyahay marka, walaalayaalow, sidanu si caqliya maaha. Anigu inaynu dhinacaynu u soconno waa garan la'ahay, laakiin fidnaa socota. Weliba TikTok waa lagu halaagsamayaa. Karaamadii baa inooga dhimatay, magacii baa inooga dhintay. Waxaan leeyahay dadkan, war dadkan cayda kusoo baxa, dadkan sharka kusoo baxa, dadkan ummadda inay isku diraan keliya, qofkii meesha ay arkaan in wax xumaan ka socoto keliya yimaada. Walaalayaalo, waxaan u arkaa anigu shaydaan. Inaynu ka cawd bilaysano, u nasteexayno, haddii kaleetana maaragtay ka gabanno baa fiicnaan lahayd. War waa yaabanahay ummaddii. Waxaan leeyahay meelaan u soconno wallahi ma garanayo. Wanaagba ma lagugu arko, waa lagu caynaa. Haddaa waxaa laga yaabaa adigoo aan aqoonin oo aanu ku aqoonin video adigoo aad leedahay iska soo dhigane, qofbaa iskaga kaasinifayo soo caytamaayo. Marka qofkaas waxaan dhahay wuxuu yahay waa garan waayo anigu. Ma shaydaan baa af Soomaali bartay? Ma ummadii baa dhinac kale aaday? Because qofaan ku aqoon oo aadan aqoon oo comment cayo kuusoo qoraya oo waxa aad ka hadlayso iyo meesha aad ka hadlayso meeshaadi ay tahay, waxa aad ka hadlayso wax adigu maskaxdaada ka yimi ay tahay, haddana kugu dhibaataynayo, qof kaleeto dhibkiis keliya raadinayo. Dee walaalayaal, wax lagu qiyaasi kara ma garanayo. Waxaan leeyahay marka Ilaahay maaragtay shar baa socday, sharka haynaga qabto. Laakiin waxaan leeyahay walaalayaalow, bal nacaladda iyo meydadka iska daaya. Dadkaana aynaga meeshaa gaarsiina. Wallahi waqtigu waa socdaa, walaalayaal, waqtigan waa socdaa. Culimada waxaan leeyahay war hagabanina. War laba qof baa i daawanaysaa, ha ku xishoonin. Labada qofoo ku daawato waa laba ducaysan. Adiga karaamada aad helaysaa ka badan. Annagaba nalama daawado, waana hadalaa 4 ilaa 5 saac. Marka ha ku joojinina layma daawanayo. Iska hadal, ha lagugu soo caayo, ha lagugu bahalkeeyo. Maalin baa imaanaysa. Ilaahay adduunkan meel buu ku wadaa. Kolley waxaan socdaa sabab baa jirta, sabab baa jirta Ilaahay uu wado, meel baa jirta wax u socdaan. Waxaaba laga yaabaa in Ilaahay adiga fidnadan kaaga badbaadiyo maalin uun aad ka qayb qaadatay inaad bal shar ka hor tagto ama hadasho, yaanba lagu dhegaysani. War waxaan leeyahay waxaan socda wax yar maaha. Rag iyo dumar waynu halowna. Hadda waynu maraynaa guryaheeni, hadda waxaynu maraynaa gabdhahaynu guursanay inaynu ka hadalno, hadda waxaynu maraynaa nimankayna guursaday inaynu ka hadalno, hadda waxaynu maraynaa inagoo sidaasa in haddana dad kaleeto inagu sabood garayaan labada dhinacba xumaantii oo aan laynaga qaban. Walaalayaalow, wax badan baa inaga qaldan. Anigu waan garan la'ah dadkaan meeshay ka yimaadeen. Wallaahi waxaan maqli jiray ummad markay jabto belo kastaa timaada. Jabkii iyo qixii iyo baabi'ii iyo qaran la-aantii waxay inagu riday waalibay inagu riday, waxay inagu riday dareen la-aan, waxay ina dhigtay meel aynaan joogi jirin waagi horeeto. Waagi hore Soomaalidu waxay ahaan jirtay dad murtiyeed, waxay ahaan jirtay dad wanaagga ka shaqeeya, waxay ahaan jirtay dad aan qofna qofka kaleeto ku xadgudbin. Maanta dadkii la dhowri jiray baa maanta la dhibaateeya, kuwii laga xishoon jiraa maanta la caayaa, qofkii xumaanta sheegi jiraa maanta wanaag iyo horumar iyo sacabtun iyo buunbuunin haysta. Kii wanaagga iyo waxtarka lahaana maanta waa la caayaa. Waxaasoo dhan waxay muujinaysaa wixii aynu ka dhaxalay. Sababtaa Ilaahay ummad ma halaagaa la yiri ilaa iyadu gacanteeda ay isku halaagto. Innagaa gacanteena isku halaagnay, innagaa gacanteena ku kasbanay maanta meeshaynu joogno, abaalkeedina waanu haynaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu sharkeenna sharkaas inaga qabto oo ina hagaajiyo, walaalayaalow. Balse arrintaa ha loo fiirsado. Gabdhow, cadaabteenu ku soconnaa.
Ragoo waad ka darteen. Waagi hore waxaa la dhihi jiray gabdhaha caytama, gabdhaha cadaabta u badan. Wallahi rag iyo dumar sanadka wax kala haray ma lah. Nin caytamaya, daba gabadheed caynaya, gurigiisa ka sheekaynaya, qabiil caynaya, wax meyd caynaya, raggi baa lagu arkay. Xagee marka gabari joogtaa? Waa adduun gadoona. Ilaahayana badbaadiyaan leeyahay. Walaalayaal, bal barnaamijka inoo sheergareeyo oo meel geersiiya insha Allahu tacaala. TikToka taabta meelihii la taabanayay idinkaa taqaaniina. Waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.